Kirishtaan baan ahay. Maanta ayaa baadiriyad baan la kulmay. Waxay ku tiri, "Qof ka adag inta noloshayda noolaa ma arag," bay tiri, "indha ma saarin." Aniga laftigayga waxba iga khaldan, waxba igama khaldana. Adiga waxba kama khaldana. Ma garan karaniyo, maskaxdayda yar way wareertay. Aniga maskaxdayda yar way wareertay. Maandhowna qaraxdaan ka qonay.
Ma kristanaa tahay mise muslimaa tahay? Intaas un keliya bas. Markaas ka bacdeen aniga ku dhaqaaqayaa arrinkeyga. Qofka markuu kristan yahayna waxaa lagu garanayaa inuu saliibka xirto ama waxaa waye calaamadda istilaabka inuu xirto. Midada kaleete, Ciisena waa inuu dhahaa waa badbaadiye. Waa inuu u yaqaanaa asaga nafsad ahaantiisa, waa inuu isu yaqaanaa in waxaa waye yani uu yahay Christian, uuna aada kiniisadda. Sababtoo annaga waan ku wareersanahay, been kuma sheegaya, aniga nafsad ahaanteyda waan ku wareersanahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة." Qofka marka Qur'aanka lagu aqrinaayo uu qofkaa gaal uu yahay, inuu khasaaro la kulma ma ahana, horta wax faa'iidaa ma lahaanayo. Laakiin haddii qof muslina aad tahay, Qur'aanka marka lagugu aqriyo, Qur'aanka waxa yani aathaar ayuu kugu yeelan, waxyaalo badanaad iska dareemaysaa. Adiga waa sida Sheekh Mukhtaar uu sheegay, waa un saddex: waa in adiga aad sixran tahay oo lagu sixiray oo kiristanka ay ku sixreen, ama waa inaad adiga waxaa maskaxiyan yani dhib uu kusoo gaaray, ama waa inaad kiristan tahay oo waxaa yani diinta aad ku fogaatay. Waa un saddexdaa un. Kiristan haddaad tahay aad diinta ku fogaatay, waxaan kuula doodaynaa hab kiristaannimaan kuula doodaynaa. Diinta kiristankana qofka waxaa yani yaqaano oo maanta aan isdhihi karo waa taqaanaa, waa aniga, waan kula doodi haddii aad diyaar tahay. Laakiin haddaad muslim aad tahay oo waxaa waaye lagu sixray oo kiristanka ay ku sixireenna, waxaa waye yani Qur'aankii sixirka lagu naari lahaa annaga waa haynaa. Haddii waxaa waye yani xanuun maskaxiyan uu jirana, TikToka waa lagu waashaa, dad baa ku waashay, kaamiradaa dad baa ku waashay, dad baa ku caqli beelay, dad baa adduunkooda ku seegay. Marka dadkan camal ha noqon. Waxaa la rabaa meeshaan ka qaado, meeshaan ka qaado, fasax ka qaado, soo naso, maskaxdaada ha soo degto. Aysan ahayn haddaad kiristan tahay aan doodno. "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Haddii waxaa yani kiristan aad tahay, diinta kiristanka aad sida dhabta aad u haysatid, soo soco. Sababtoo daraad waxaa ahaa aniga nebiyaan ahay. Kiristanka oo dhan waxay isu yaqaanaan inay nebiye, yani nebiye ay yihiin. Qofka markuu uu waxa waye baadari uu yahay, wuxuu isu yaqaanaa asaga inuu nebi yahay. Macnuhu nebi u yahay maxay tahay? Yani injiilkuu faafinaya. Qofka hadduu injiilka uu faafinaayo, waxa waye yani good newska uu faafinayo, wuxuu isu yaqaanaa inuu nebi uu yahay. Nebinimada aad adiga sheegatay kiristanka oo dhanaa sheegay. Aniga waxaanan kugu arkin inaan kugu xukmiyo, Ilaaha iga sarreeya, aniga diyaar umay. Laakiin aniga su-aashayda waxay tahay, are you a Christian or Muslim? Yani Christian maa tahay mise Muslim maa tahay? Intaas le bis, jawaab un baan kaa rabaa. Christianan ahay haddaad idhahdid, Daaci Mukhtaar iyo walaalkayga Maxamed Jabarti, hadduu Ilahi raa insha Allah hawsha aan waxa yani aan kula gali lahayn annagaa naqaano. Taan kula gali lahayn maxay tahay? Qur'aan in lagugu aqriyo waaba mamnuuc, sababtoo qofka marka uu Christian yahay, Qur'aanka haddii lagu aqriyo wax uu u taraaya ma lahan. Waa tii uu Ilaahay leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Mu'miniinta Qur'aanka in lagu aqriyo loogu talagalay. Qof hadduusan mu'min ahayn, uusan muslim ahayn, uusan waxa yani Nabi Maxamed sal alay slam uusan aaminsanayn, Qur'aanka haddii lagu aqriyo, Qur'aanka khasaaro unbaa ka qaaday. Aniga been kuma sheegay, khasaariya halaag unbaa ka qaaday. Marka waxaan rabaa aniga, haddaad Christian tahay, niyahow banaanka la imow, niyahow Christianan ahay ee diinteydan kama leexanayo, waan yani korkeedan ku taagnaan, ama muslinan ahayoo waan foos wareeray, wareeraa i haysto, niyow ila taliya. Wax la gartay waa annaga ragaan nahay niyow. Marka maxaad leedahay? Waan ka baxa aniga.
Sidee lagu ogaanaya qofka marka la sixray markaa?
Okay, waxaa lagu ogaan karaa horta sixirku waa jiraa, sixirku waa jiraa. Nabi Maxamed sal alay salam ayaaba la sixiray. Sixirku waa jiraa. Sixirku waxaa lagu ogaan karaa anigaanaad u jeedid inta aan kiristanka aan la doodayay, intaasoo jeeray isku dayeen inay waxa weye yani biyaha cabitaanka aan aniga ka dalbanaya inay igu dhex qasaan sixirka. Laakiin mar walba aan baxaayo, mar walba aan guriga ka baxaayo.
Ducadaanaan akhristaa: bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Wax ku soo aadaya ama waxa yani ku soo weerari kara malaha. Laakiin adigan iimaankaaga markuu daciif uu noqdo iyo sixirkana uu kusoo gali karaa. Iimaankaaga markuu daciif noqdo ayay ku soco.
Dhankiina maad aaminsantihiin in marmarka qaar qalbigu dhinto?
Qalbigu waa dhintaa, qalbigu waa dhintaa. Qalbigu wuxuu ku dhintaa haddaadan Allah subxaanahu wa tacaala aadan xasuusnayn, qalbigu wuu dhiman. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikri, qofkii ka jeesta waxaa waa yani waanadayda, qofkii ka jeesta qur'aanka, qofka ka jeesta, qofka ka jeesta inay qiyaamo jirto, qofka ka jeesta inuu Nabi Maxamed sal alla alay slam uu xaq yahay, qofka ka jeesta inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay yani mid waaxid ah, mid axada, qofkii ka jeesta maxaa lagu samayn? Faina lahu maciishatun danka, faina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaan nolol mid ugu yani mid ciriiriyu ku noolaan, nolol ciriiriyu ku noolaan. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka qiyaamana waxaa la soo saarayaa isagoo indhoolaa. Ku soco.
Runta haddii aan kuu sheego ama aan idiin sheego, Soomaalida anigu markan u imaado been ma sheegayo, cidhiidhi baan dareemaa, laakiin markaan ka tago caadi baan noqdaa. Ma fahmaya marka yani anigu waxaan ka hadlaya imika waxa dhab tahay aan anigu arkayo, ilan waxaan arkayo keliya inaan sheego wayaan, wax kale inaan sheego maaha, sax?
Okay, marka ciriiriga waxaad u dareemaysaa waxay tahay, ciriiriga waxaad u dareemaysaa waxay tahay meeshan qur'aana la akrinaya, qof walbana waxaa waye yani kelmad qur'aan uu soo qaadanaya. Qur'aankana waxaa waaye qofka markuu sixiran yahay, qofka markuu sixiran yahay oo la sixro, qur'aan in lagu aqriyo ma ogola. Adiga horta waad sixrantahay aniga saan u arko, sababtoo ah dadka waxay leeyihiin, dad baan ka maqlay 2019 ilaa haddadan waad soo gashaa diinta waadna ka baxdaa, waad soo gashaa diinta waad ka baxdaa. Qofka afkiisa waa in laga maqlaa inuu muslim yahay iyo inuu Christian yahay, sooma? Pablo, dhagaha furo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Christian maa tahay mise muslimaa tahay? Waa uninta bas.
Kirishtaan baan ahay.
Bas, intaasun baan rabay aniga, intaasun baan rabay, sababtoo ah qof Christian ah inaan maanta waxaa waye yani maanta oo dhan aan ilaah hadduu kuu roon yahay aan xasuusino ilaah saan waayey, kan waayey, kan waayey. Yani Allah subxaana wa tacaala fi suurati sajda wuxuu leeyahay, haddaad weydiisid Allah waa kee, waxay ku leeyihin waa midka abuuray dhulka, waa midka abuuray cirka, waa midkana abuura annaga. Laakiin meesha annaga aan u soconnaa waxay tahay, directly meeshaan annaga u soconnaa waxay tahay, Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Qofka hadduu Christian uu yahay, Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Waa inta maahana maanta oo dhan in laisjijiido maaha. Aniga waan ka baxay. Marka Sheekh Maxamed gal, ay ku soco.
Maanta ayaa baadiriyad baan la kulmay, waxay ku tiri qof kaa adag inta noloshayda noolaa ma arag bay tiri, indha ma saarin, ma maqal. Waxay ku tiri qof kale hadduu booskaaga taagnaan lahaa horu ka dhiman lahaa bay tiri. Waxaa tahay qof aad u adag baa tahay, minaa wax badan baad adkaysan karaysaa bay ku tiri.
Maxay ka waday?
Anigu waan fahmi lahaa.
Maxay ka waday? Maxay ka waday marka qof aad u adagaa tahay markay kulahayd? Maxay ka waday?
Kitaab bay akhriyeysay, soo ma aha?
Maxay ku siisay?
Kitaab bay akhriyeysay baan ku iri.
Oo kitaabay ku akrinaysay?
Ah.
Walaalkay qaali.
Waan kaa qaadnay walaal.
Waan ku salaamay Pablo, inanka kale, walaalkay kale waa salaamay. Waxa weeyaan hani dhex gala walaale, ani rag baa tihiin, inaan raggana inaan dhex gala waa nacabahay, laakiin waxa weeyaan inankan walaalkay kumaan xalay tulana waan isla hadlaynay. Waxa weeyaan maanta adiga diinta aqoon baad u leedahay, sababtaad adiga inankan walaalkaya maanta adigu cadaadinaysa aad ka leedahay maad Kristan baad tahay mise Muslim? Qasab iigu sheeg. Adigu Ilaahay ma waraaqad buu kugu qoro uu ku iri bal inankaa weydii inuu Kristan yahay? Waad arkaysaa wiilkan xagga u socda. Waxa weeyaan wiilkan waa wiil ka ixtiraam badan anigu ma arkin, wallaahi ma arkin. Marka dulqaadkuu leeyahay waxaana weeyaan 10 Soomaaliyeedoo islaamaa soo galaysa meesha, waa loo ducaynayaayo, qur-aan baa lagu akrinayaayo. Wiilkan uu nii sheegay. Marka diinta islaamka wax qasaba ma ahin walaal. Waxa weeyaan diinteenu waa nasteexo, qof kastoo garanayaba u garanaya. Marka inaan dhadhaamin layska dhigana waana ceeb weeyaan, maskax inaan lagu shaqeeyana wayna fiican tahay. Marka wiilkani madax xanuunkuu niga qaada, laba ragoo xaggaasaa isku dagaaltamaysa inaad ku leedihiin waxaasoo kale waa qasab baa la orta.
Sheekadii wayba dhamaataba diin ahaan.
Okay, Bella, waxaan ku weydiiyey, gabdho badanaa jira meeshan, Ilaah hadduu kuu roon yahay, TikToka ayagoo qaawan ku jira. Ma dhihi karnaa gabdhahaas oo dhan gaalo waay, adigoo raaliya? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karnaa gabdhahaas oo dhan gaalo waay?
Wiilka ana wiilka iminka kuma weydiin walaal amba qaawaninta. Qof kastoo maanta Soomaali Maxamed oo dhan baa shiidka iska wada saaree. Waxa weeyaan qaawanaanta bal xaggahan iska dhigne. Ee wiilkan siduu la ixtiraamayo waa qof kasta waa la u arkayaa. Marka waxa weeyaan ininka dareen Ilaahayna muu siinin oo la orto walaalaha wiilkani saacad baan siinaynaayo, diintuu haystana waan sugaynaayo. Qofkan sida raxmadda ka maqan Soomaalida waxa weeyaan meesha waa lasoo galayaa, bilaa raxmad baa lagu soo galayaa. Marka waxa weeyaan inanka walaalkeena markasta inuu madax xanuun TikTokiisa isaga iskale, qof kastana uu ka tuuri karayaa meesha. Marka anigu khalad baan u arkaya qof la cadaadinayo oo laga leeyahay ma Islaam baa tahay mise gaal baa tahay. Laakiin waxa weeye wax khalad hadduu walaalkeed uu sameeyey ama uu iri, igu mabsuud tahay inaan ka orto wiilka walaalkay, khalad weeyaan, ama sheekh ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado.
Okay.
Waad mahadsantahay, Bella.
Okay, maxaan ku qaldanahay su-aashaan asaga weydiiyey aan ku dhahay Christian maa tahay mise Muslim maa tahay? Maan ku qaldanahay?
Maya walaal, waxa weeyaan kuma khaldamida, laakiin qofku markuu 20 jeer uu orto ma Christian baa tahay, ma Christian, ma gaal, ma Christian baa tahay mise Muslim, waxa weeyaan qofka markuu aqli uu leeyahay, uu inan weyn uu yahay, su-aasha inaa la iska dhaafo wey, maadaama inankan waa la arkayaa wax croidsigu xiran yahay, waa la arkayaa inuu diintii kala qaatay. Marka waxa weeyaan wiilkan walaalkeena waa inaan diinta si fiican, laakiin qof kastaan meesha soo qabsanayo leh anigaa ku xadiisaya, anigaa diinta ku bar, qof kastaa ku oranaya diinteena waa nasteexo, diinta Ilaahay ka bixin, diinta kusoo noqo. Inankan ma 5 jir baa inankani? Waa inan weyn maanta. Marka inan yarba maahin wiilkani, maad fahantay? Waa nin caqlila weeyaan. Marka waxa weeyaan
Okay, horta luuqad fiican isticmaal, luuqad fiican isticmaal adigoo raaliya.
Run baan isku sheegayaa in adeer, waa maxay? Hadduu maanta waa la wada qooqay, hadduu maanta gabar uu cuno waa uu dhalayaa.
Luuqad fiican isticmaal adigoo raaliya.
Yarba. Ilaahayna ka baqa, laa ilaaha ila Allah. Wiilkan khalaas uu qaangaaray.
Aniga maanta qofka markuu saliibka xiran yahay, fiiri.
Fiiri. Fiiri, fiiri.
Qofka markuu saliibka xiran yahay, qofka markuu saliibka
Walaasha Bella. Bella.
Qofka markuu saliibka xiran yahay agteeda aniga Kiristanka ma ahan, sababtoo ah saliibkan waa wax la sameeyey, mana aaminsani Ciise inuu saliibka ku dhintay. Marka qofka markuu saliibka xiran yahay in Kiristana taa la dhahana waa qalad. Kiristan waxaa lagu noqdaa.
Waxaad ku leedahay malaha kubaayad bay kuugu tuureen wax. Waxa weeye qofkaasoo kale bal maanta waxaa jira droogyaal baa jiro, qofku xarshadu kugu tuuraya meesha oo waxaasoo kale waan aaminsannahay, laakiin waxaad ku leedahay waa lagu sirxoo kubaayaddaa wax lagugu shubay. Waxa weeyaan walaalde, maanta haddaan caqli wada leenahay, gaalban waan la baxnaayo, dariiqaan la meeraysanaayo, waan la sharaab tegnaayo, qof mana arkina nago iri diin kalaad haystaa waan ku sarxiya ma jirto.